Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Shanka Trading Forum. Waa mar kale iyo anigoo ah Amiin Weydha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale videoga like saar, lana wadaag asxaabtaada si ay usoo gaaraan muuqaalada dambe ee aan soo gudbin doono. Maanta waxaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan qaabka ugu fudud ee loo isticmaalo Coin Market Cap, oo ah mid ka mid ah platformska laga helo xogta cryptocurrency ama coinska oo dhammaystiran. Waxaa jira meelo aad u badan oo laga helo xogta coinska, balse Coin Market Cap ayaan maanta dul istaagi doonaa. Waxaa jira sidoo kale CoinGecko iyo meelo kale oo aad u badan, balse caawa waxaan ka hadli doonaa Coin Market Cap sida loo isticmaalo. Haddii aad tagto any platform oo kugu jiro, any browser oo ku jiro, maxaa la lahaa, laptopkaada ama teleefonkaaga, oo aad ku qorto Coin Market Cap, waxaa kusoo baxayo maxaa la platformka. Qaabkan ayuuna u diyaarsan yahay dashboardkiisa, sidaan ayuu u egyahay. Waxaan ujeednaa marka meeshan inay ku qoran tahay Coin Market Cap. Qaybtan waxaan ujeednaa inay ku qoran tahay cryptocurrencies, DEX scan, exchange, community. Waan wada faahfaahin doonaa. Haddii aan hoos usoo degno, oon wax yar hoos usoo degno, meeshan waxaan ujeednaa inaan ka aragno coinska ku jira cryptocurrency oo ay u weyn tahay coinka Bitcoin. Waxaan ujeednaa meeshan wuxuuna siinayaa name oo ah coinka magaciisa. Any coin alla coinka aad doonto ayaad meeshan ka heli doontaa. Qaybtan marka waa name coinska, magacyadooda. Waxaan ujeednaa meeshan Bitcoin ayaan ku aragnaa oo ah coinka ugu weyn. Waxaan ku aragnaa laba inuu ku jiro coinka Ethereum. Waxaan ujeednaa saddex inuu ku jiro stable coinka USDT. Qaabka loo soo kala hormariyey ama ay nambarada ugu jiraanna waxaa weeye waxaa lagu saleynayaa market capkooda ama siday u kala market cap weyn yihiin. Waxaan ognahay cryptocurrency inay Bitcoin ugu market cap weyn tahay, Ethereum ay tahay midda labaad, market capka ku jirto na Tether USDT oo ah stable coin inuu yahay midka saddexaad. Haddaan marka kasoo gudubno qaybtan oo ah coinska magacooda, qaybtan labaad oo priceka wuxuu kugu tusayaa coinka aad raadinayso priceka uu joogo. Waxaan ujeednaa caawo inay BTC marayso 69,495. Waxaan ujeednaa coinka labaad oo Ethereum inuu qiimihiisu marayo 2,511. Waxaan ujeednaa Tether USDT stable coinka inuu qiimihiisa caawa marayo 0.996. Sidoo kale BNB ayaan ujeednaa. Haddaan kasoo gudubno qaybtan oo priceka ah, qaybtan 1 hour percentage-ka wuxuu kuu tusinayaa saacaddii u dambeysay coinkaas inta uu ahaa percentage ama kor u kacay ama hoos u kacay. Waxaan ujeednaa Bitcoin saacaddii lasoo dhaafay inay down tahay ama ay hoos u dhac ku imaaday ah 0.02%. Waxaan ujeednaa Ethereum saacaddii lasoo dhaafay inay hoos u dhacday 0.16%. 24 hourkana qaybtan percentage-kana waxaa waaye coinka 24 saac lasoo dhaafay maxaa la inta hoos u dhac ama kor u dhac uu sameeyey. Waxaan ujeednaa Bitcoin in ay 24 saac lasoo dhaafay ku jirto hoos u dhac ah 0.73. Waxaan ujeednaa Ethereum inay ku jirto ayadana hoos u dhac ah 0.32. Haddaan kasii gudubno qaybtan oo 7 day percentage-ka ah, waxaa lagugu tusayaa kor u kaca ama hoos u dhaca ku imaaday coinkaas toddobadii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaan ujeednaa Bitcoin toddobadii maalin lasoo dhaafay inay kor u kacday 4.31%. Ethereum waxaan ujeednaa inay kor u kacday usbuucii lasoo dhaafay 2.082. Haddii aan ka gudubno market capka, waxaan ujeednaa inay meeshan isagana uu nooga muuqdo oo ah coinka lacagta ku jirto total. Waxaan ujeednaa Bitcoin inay number one ku jirto oo lacagta ku jirta ay kor u dhaafayso ilaa 1 trilyan. Waxaa ku jira positionka labaad ee coinka Ethereum oo ay ku jirto 302 bilyan iyo maxaa la dhahaa 3 milyan oo lacag ah ay ku jirto. Volumeka 24 hourka qaybtan kale noogu xigto oo ah coinka lacagta dhex martay ama volumeka lacagihii la dhex mariyay oo buy sell lagu sameeyey ama dhex martay coinkaas 24 saac lasoo dhaafay. Waxaan ujeednaa Bitcoin in ay dhex martay 24 saac lasoo dhaafay lacag dhan maxaa la dhahaa 49 bilyan ay dhex martay. Taa marka waxay ku tusinaysaa coinka volumeka ama lacagta dhex martay. Qaybtan wuxuu kaa tusinayaa circulating supply oo ah miraha wareegayo oo markaas suuqa ku jiro ayuu kaa tusinayaa.
Haddii aan marka tusaale soo qaadano, hal coin ayaan tusaale kusoo qaadan doonaa oo aan gudaha u geli doonaa. Coinka macluumaadkiisoo dhammaystiran haddaa u baahan tahay, gudaha ayaad u gelaysaa. Waxaa jira sidoo kale inaad coinka u baahan tahay aad meeshan ku qorto qaybtan searchinka. Haddaad any coin ku qorto, wuxuu kuu saamaxayso in aad coinkaas informationkiisa hesho. Let's say tusaale soo qaadano, aan meeshan ku qorno Solana. Okay. Waxaan ujeednaa coinka Solana, waan ku dhufanay. Markaad sidaan ugu dhufato marka, wuxuu ku geynayaa dashboardkan oo aad kala soconayso xogta coinka aad baarayso. Waxaan ujeednaa meeshan inuu nagu tusinayo qaybtan u koreyso market capka ee coinkaas uu leeyahay ama market capkiisa. Qaybtan xigtana wuxuu nagu tusinayaa coinka volumeka dhex maray. Waxaan ujeednaa Solana inay dhex martay hadda 24 saac lasoo dhaafay lacag gaaraysa 3 bilyan. Okay. Sidoo kale waxaa meeshan uga jeednaa total supply. Total supply, maximum supply iyo maxaa la dhahaa ayaan ayagana si gooni uga hadli doonaa insha Allah. Waxaan ujeednaa marka total supply-ga ama miraha totalka ah ee maxaa la dhahaa suuqa yaala ee Solana inay yihiin maxaa la dhahaa 587.68 milyan oo mirood inay yaalaan Solana. Balse waxaan ujeednaa meeshan maximum supply-ga in la qariyay. Coinanka qaarkood maximum supply-gooda wuu qarsan yahay, qaarkood kalena maximum supply-gooda wuu muuqdaa. Balse hadda Solana waxaan ujeednaa in la qariyay maximum supply-geeda. Haddii aan hoos usoo degno qaybtan, anagoo joogno aan hoos usoo degno, waxaan arki karnaa meeshan waxaa noogu qoran coinka. Waxaad ka ogaan kartaa website-kiisa, social media platformskiisa, waxaa kaloo ogaan kartaa ratingka uu ku jiro. Waxaa jirta marka explorer iyo wallets oo ayagana aad ka tixraaci karto walletska iyo coinka inaad addressidiisa baarto ayaad ayadana meeshaas ku ogaan kartaa. Haddii aan hoos usii degno, waxaan ujeednaa inuuna tusayo performancega uu sameeyey coinka. Waxaan ujeednaa meeshii u hooseysay oo gaartay Solana maanta inay tahay 164, meeshii u sarreysayna ay tahay 173. Haddii aad hoos usii degto, macluumaad aad u badan ayaa ka helaysaa. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa maxaa la dhahaa markaa meeshan gudaheeda white paperka coinka oo ah meesha ay ku cad yihiin coinka sababta loo aas-aasay, danaha loo sameeyey iyo wax walba oo ku saabsan coinka. White paperkiisa haddaa rabtana waad sii akhrisan kartaa oo gudaha ayaa usii geli kartaa. Haddii aan qaybtaas intaas uga gudubno, qaybtan dhexe wuxuu kugu tusinayaa chartka coinka ayuu meeshan kugu tusayaa. Sidoo kale haddaan tagno qaybtan newska, wuxuu nagu tusayaa newsaskii maxaa la coinkan Solana maanta kasoo baxay ayuu nagu tusayaa iyo waxyaabo kale oo aad u badan ayuu maxaa la dhahaa meeshan nagula wadaagayaa, taasoo marka kuu saamaxayso in aad coinka maxaa la dhahaa wax walbood ooga baahan tahay aad meeshan ka ogaato. Waxaad ogaanaysaa communitygiisa. Waxaad meeshan kuu saamaxaysa inaad ogaato maxaa la dhahaa sidoo kale white paperkiisa, coinka dhaqdhaqaaqiisa adigoo la soconayo. Sidoo kale waxaad ogaan kartaa coinka maxaa la dhahaa exchange-yadu yaallo ayaad meeshan sidoo kale kasii baari kartaa oo ka ogaan kartaa. Marka coin market cap runtii aad ayuu muhiim u yahay qofka inuu fahmo oo uu la socdo si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa coinska cryptocurrency dhammaantood. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan wax badan aad ka faa'iiday. Ma doonaya inuu muuqaalka sii dheeraado. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, mar labaad waxaan ku leeyahay channelka subscribe saar, sidoo kale kusoo biir maxaa la dhahaa madasha Shanka Trading Forum adigoo imaanaya Telegramka. Haddaad Telegramka ku qorto Shanka Trading Forum, waad ka heleysaa macluumaadka. Sidoo kale waxaad ka heleysaa linkiga descriptionka muuqaalkan. Fadlan la wadaag asxaabtaada, naguna soo biir si aad u guuleysato.